Qaar ka mid a haldoorka dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu burburinayo xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha Kulmiye bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inaanay xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Biixi aanay waxba ka qaban gobolada bariga, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu fuliyo heshiisyo ay tilmaameen inuu la galay madax dhaqameedka beelaha bariga Burco.
Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inuu afduuban yahay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee muddaysan bisha 10aad 4teeda ilaa 6deeda ee ka dhici doona magaalada Hargeysa. Xilkii guddoomiyaha ee xisbiga Kulmiye waxa uu madaxweynihii hore kugu wareejiyey muddo ku siman 45 cisho gudahood, isaga oo fulinaya xeerkii xisbiga Kulmiye iyo is-afgaradkii kala dambe Hotel City Plaza Burco iyo 2 Hotel Green Plaza Hargeysa ee ay kala hogaaminayaan labada suldaan ee beelaha Subeer Awal iyo suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo lagu go'aansaday in haddii madaxweynuhu ku guulaysto doorashada inuu wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, kuna wareejinayo sidii aadba lagugu wareejiyey muddo ku siman 45 maalmood ee heshiiskii xisbiga Kulmiye dhigayey. Balse waxaad ilowday ballanqaadyadii aad la gashay waayeelka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahankii, dhammaan haldoorkii xisbiga Kulmiye u soo halgamay, adiga oo xilligii aad wax doonaysay dhammaan heshiisyadan u arkayey wax sharci ah, markii aad talada aad ku fadhiisatayna u arkay waxa weeye sharci darro. Taasina waa nasiib darro kugu habsatay. Madaxweyne Muuse Biixi, haddaad u badheedhay iyo haddii talo lagugu siiyeyba, waxaannu ku leenahay xisbiga Kulmiye jihada aad ula kacday waatuu ku burburi lahaa xisbiga Kulmiye. Madaxweyne, annagoo ah dadkii ku soo doortay, waxaannu saluug weyn ka qabnaa xukuumadda aad hoggaaminayso iyo sida aan hufnayn ee aad maanta u hagayso Kulmiye, oo khatar ku ah jiritaanka xisbiga Kulmiye. Waxaannu kuu soo jeedinaynaa inaad xisbiga Kulmiye ku soo celiso hannaankii uu muddada dheer ku soo caanamaalay, una wareejisid si niyad sami ah.
Run ahaantii xukuumadda uu garhwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxaan ku dhalinaynaa waxqabad la'aan ka jira gobollada bariga, waayo waxba kamuu qaban gobollada, waxbuu kama fulin. Waddadii isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer halkeedii bay taagan tahay. Garadag buu kaga tegay Axmed Maxamed Siilaanyo, dowladdii uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo Garadag buu kaga tegay, Garadag mayna taagan tahay. Annagu waxaanu taageersannahay, waanu ayidsannahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaanu ayidsannahay.
Khudbaddii wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, go'aanka uu ka qaatay xisbiga Kulmiye iyo weliba halka uu maanta uu ka taagan yahay musharaxnimadiisa oo aanu ku taageersannahay halka uu maanta marin yahay.
Waxaanu qaadacaynaa afduubka xusbigii Kulmiye uu ku haysto madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa dadkii baanu nahay, maxaanku dhahdaayey, xusbiga kusoo dhintay. Xaaladda, maxaanku dhahdaayey, iminka uu ku maqan yahayna waa xaalad aanan ka adkaysanaynin. Waxaan madaxweynaha baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kugu wareejiyey muddo 45 cishaa, sidii oo kale, inkastaad la raagtaad iminka 3 sano marayso, inaad sida ugu dhaqsaa badan leh aada uga tanaasushid oo ay khalad nagu tahay afduubkaas.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.